Xoghayaha cusub ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Saleebaan Muuse, ayaa maanta xilkii kala wareegay xogayihii hore dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday rugta akhriska magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, odayaal, cuqaal, salaadin iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadda daafure kana warbixiyey dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, xogiyii hore dowladda hoose degmada Berbera ee xilkan wareejinaya.
Waxaa farxad weyn ii ah in Ilaahay ugu simo maanta xafladan qiimaha leh ee quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay in aan ku wareejiyo xil aada iyo aada u ballaadhan, xil aada iyo aada u ballaadhan oo ay gacmo badan isu soo dhiidhiibeen, dadaal badan iyo juhdi badanna la geliyey, mas-uuliyiin badani ay caafimaadkoodii ku waayeen, qaar ay u dhinteen iyagoo ku dhex jira, qaar shilal u galeen, qaar shaqo lagaga eriyey, qaar lagu daallacsiiyey, qaar hoos loogu dhigay. Mas-uuliyaddaasoo ah taa aan saaka wareejinayo insha Allahu tacaala. Mudane xoghaye Maxamed Saleebaan Muuse, waan Ilaahay uga baryayo mimbarkan inuu shaqada culus ee aan tilmaamay inuu u fududeeyo. Waxaan saaka ku wareejinayaa xilkii iyo mas-uuliyaddii iga saarnayd shaqaale weynaha dowladda hoose oo tiradoodu ay dhan tahay 2972 shaqaalaha, 1761 waa shaqaalaha ka howlgala xarunta dhexe ee dowladda hoose, 345 waa shaqaalaha ka howlgala caafimaadka gobolka, 658 waa shaqaalaha ka howlgala waxbarashada, 208 macallin qur'aan oo iyaguna bara dadka Qur'aanka Kariimka ah bara oo daabiyadaha iyo degmooyinka hoos yimaada degmada Berbera qur-aanka ku bara. Waxaan ku wareejinayaa hantida maguurtada ah ee degmada oo isugu jirta dhismayaal, dhul bannaan, ceelal, MCHyo, iskuullo iyo goobo nasasho oo tiradoodu gaadhayso 385 goobood oo hanti maguurto ah oo ay degmadu leedahay. Waxaan ugu bushaaraynayaa Maxamed, xoghayaha cusub, in hantida maguurtada ee degmada Berbera aanay nusqaamina, sanad walba in ay wax ku kordhaan. Sanadkii 2024-kii iminka aynu sagootinay wuxuu ahaa sanadkii ay ugu badnayd kobaca hantida maguurtada ah ee degmada Berbera. Waxaan ku wareejinayaa miisaaniyad tafatiran oo dhan 129 bilyan 60 milyan 948,818 shilin Somaliland, taasoo qorshaysan isla markaana qoondaysan. Shilin ka mid a haddii laga saarana waxaa la garoocday ama laga saaray mushahar qof shaqaalaha aynu soo sheegnay ama mashruuc ku jiray ama wax degmada looga qabanayay. Waa fixed, mid waliba ama shilin waliba meel buu ku qoondaysan yahay oo ku jihaysan yahay. Waxaan ku wareejinayaa miisaaniyaddaas oo ah mid tafatiran isla markaana qoondaysan, lagana soo unkay dhammaan dadyago ku nool Gobolka Saaxil min degmo, tuulo ilaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Saleebaan Muuse, isagoo bulshadana u soo jeedinaya Ilaahay uga barya inuu Ilaahay xilka iyo miisaanka uu qaado ugu fududeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa maayirka iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo xogayihii hore oo si xafladan soo qabanqaabiyey oo si heer sare soo qabanqaabiyey. Xogayaha hore halkan horumar fiican buu ka warramay. Aad iyo aad baan u guddoomay sidaa ugula taliyey iyo si kasii wanaagsanba. Insha Allah waa u soo shaqayn doonaa, ina si fiican u shaqayn doona idamka Ilaahay. Aniga waxaan ballan qaadayaa intii kale waxaan u dareensanahay mas-uuliyadda culus ee buuruhu diideen, ee dhulku diiday, ee bini-aadmigu qaaday ee aan maanta la wareegayo sida ugu hufan ayaan rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Niyaddeydna ku jirta inaan guto biidnillaahi kariim oo aan if iyo aakhiro midna aanu dambiga raacin iyadana insha Allahu iyana waan rajaynaya insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan intaa ku daraya inaan ku shaqayn doono biidnillaahi cadaalad iyo fudaydin iyo tashi iyo muran la'aan golaha deegaanka ee uu maayirku uga horeeyana iyo shaqaalaweynahana inuu si wacan wada shaqayn doono.
Waxaa kaloo halkaa ka mahadnaqay sida ballaadhana ula soo shaqeeyo xogayo hore dowladda hoose degmada Berbera, Xildhibaan Cali Cabdi Dheer oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Bacda salaan, anigu saddex qodob oo yaryar ayaan odhanayaa. Marka u horeysa, waxaan uga markhaati kacayaa shaqada xogayihii hore Suhayb uu ka hayay degmada. Waan uga markhaati kacayaa, aad iyo aadna uu uga shaqeeyey, waana sagootiyaynaa, waana soo wada shaqaynay golihii hore iyo golahanba. Aad iyo aad baanu ula soo shaqaynay. Waa nin dabeecad wanaagsan, waa qof aqoon leh, waa qof karti fara badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xogayaha cusub waa soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo, inuu sharaf iyo karaamo nin marka hore dale uu ahaa. Annagu sekretarigan wada dhigan jirnay, galaas buu iga sarreeyey. Aad iyo aad baan u garanayaa, aqoon baanu leeyahay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa inaan laynoo keenin qof sanada u siday reer Berbera oo degmada Berbera laynoo keenay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
U sheegayaa degmadan horta waa degmo ka duwan dowladaha hoose dalkao dhan, aada iyo aada uga duwan. Waxyaalaha ka duwayna waa laba shay: waa dabaqaada sharciga, in sharciga sidiisa loo dabaqo oo sharcigan dalkan u yaalla la fuliyo oo sida saxda loo raaco, iyo ka go'naanshaha habeen iyo maalin bulshadan sidii loogu saadaalin lahaa noloshay maanta ku jiraan nolol ka wanaagsan inay ku noolaadaan. Waxaad ku soo dhawaataa xoghaye, sidaa uu sheegay hawiyey hore, shaqo badan. Qof kasta oo mas-uula oo dowladda hoose ka shaqeeya oo xil ka haya, laga soo bilaabo maayar, maayar ku-xigeen, xoghaye, agaasime, madax qaybeed, madax faraceed ilaa madax unugeed, madax unug baa jira. Dhammaan xilalkaan kuu sheegay waxay shaqeeyaan 16 saacadood. Ah ma yidhahdaan, ah ma yidhaahdaan. Waxyaalahay dowladda hoose ku guulaysatay waxaa ka mid ah bulshada inta badan sharciga khilaaftaa waxay daba martaa waqtiyada dowladdu shaqeyso oo ah 8-da saacadood. Waxaa kuu dheer adeegyo 24-ka saacadoodba shaqeeya oy saddex shifti galaan, saddex shifti ayaa galaan. Tusaale ahaan terminal stationka oo kale 24-ka saacadood baa u shaqeeyaa, saddex shifti baa galaa. Dhammaan xarumaha caafimaadka MCH-yada 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan, saddex shifti baa galaa.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka.
Maanta ujeeddada xafladeennan waxay daarantahay uun laba qodob: waa sagootinta xogayaheennii hore iyo soo dhaweynta xogayaha cusub ee degmada Berbera. Runtii waa laga warramay dowladda hoose iyo howlaheeda, xogayahana dee kolley warbixin intuu halkan inaga siiyey ayaa inoogu filan. Hase ahaatee labada xogeeye halkan ka hadlayba waxaan filayaa inay macallimiin soo mareeno. Horta dee Suhayb waan ogaayay, Maxamedna waan isleeyahado sida quruxda badan ee qiimaha leh ee runtii hadalka inoo deeqsiiyey ayaa ay ka muuqatay, ma garanaysaa hawshaasi. Aada iyo aad xogeeye Suhayb runtii wuxuu ahaa nin odaya, howlkala, dadaal badan, usii socon doonaan rajeynaya insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed. Maxamed oo walaal, gobolku wuxuu ka kooban yahay 8 degmo ka kooban yahay. 6 degmo ayaa si direct iyo indirect-iyaba kuwa hoos imanaya. Waataa laga warramayey, 3 xagga galbeedka xiga iyo 2 bariga xiga iyo tanan joogno.
Kolley anigu maanta haddii alla kale waxaan ballan qaadayaa meelaha aan waxaa xilka lee dhiibay waa dowladaha hoose, horumarinta magaalooyinka. Magaalooyinka maanta xilka uga saaray in hore loo mariyo iyo Berber ka mid tahay. Wankaana lambar wankaana ii tahay aniga haddii alla ka dhigo, insha Allah tacaala. Intaa waxaan kaga baxayaa, team work baad ku shaqayn jirteen, iminka team work baa laydinka rabaa inaad ku shaqaysaan. Guddida fulinta, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo xildhibaanada dhammaantii waxaa wax ku qaban karaysaa, waa macna ku yeelanaysaan, waa sharaf ku yeelanaysaan, waa hawshaa qabanaysaa, ay ku magdhalaysaa idinkoo wada jir ku shaqeeya iyo iskaashi iyo isfaham. Shaqaalihiina markaas isna haybad yeelanaya. Laakiin haddii idinku khilaaf iyo isqabqabsi iyo hambalaarka dhexdeena noqoto, dee shaqaaluhuna waa garanaysaan, la mid bay noqonaysaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu ka ololeynay horumar, waxaanu ka ololeynay inaanu wixii lasoo qabanayo wax ku kordhino.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.